Idinkamaan maqnayna, waan idiin maqnaa. Xildhibaan Siikaawi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa madal ilyartu isqabatay. Waxaanuu sheegay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan inaanu ahayn suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awale saxdaa, laakiin suldaanka guud yahay Maxamed Case. Arrintan ayaa dhalisay guux aad u fara badan, taas oo xildhibaanka jihooyin badan iyo weeraro badan oo dhanka miidiyaha lagu qaaday, walow xafladda iyo madasha dhexdeedaba uu kala kulmay cadaadis. Hadalka ka soo yeedhay Siikaawi oo deegaan ahaan u abtirsadaa sandalada Subeer Awal, gaar ahaan qoyska sandalada maamule Cabdille Siciid, ayaa arrintu waxa ay noqotay mid cirka isku shareertay. Baryihii ugu dambeeyey, sandalada guud ee beelweynta Subeer Awal oo ah mid ka mida sandaladaha ugu faca weyn Geeska Afrika, taasoo soo jirtay qarniyo, soona arriminaysay madax dhaqameed fara badanna ay kala dhaxleen, iminkana uu cumaamada u sito Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa beryihii ugu dambeeyey la jaan qaadaysay siyaasadaha Somaliland ee isbedbedelaya, waxaana jiray khilaafyo cumaamadan soo waajahay. Maxamed Casi oo ah in adeerka Suldaan Xasan ayaa isagu sheegtay inuu yahay suldaanka guud ee Subeer Awale saxda ah. Arrintanna waxay dhalisay buuq badan. 7dii sanne ugu dambeeyey si weyn ayuu Maxamed Casi lafdigiisu u berber socday, oo madal kasta oo Xasan Tagata ku xigta waxaa tegayey Maxamed Case. Kala qaybsanaan baahsan oo siyaasaddu keentay ayaa bulshada xilliyo kala duwan kala irdhaysay, walow sandalada farafareynteedu ay tahay wax aada u culus marka loo eegayo dhaqanka Soomaaliga. Haddana sandaladu beryihii ugu dambeeyey waxay waajahaysay culays kaga imanaya mawjado siyaasadeed oo faragelina, kuwaas oo loo soo minguuriyey dhankooda. Dad badan oo waayaaraga ayaa iyaga lafdigoodu sheegayay Suldaan Xasan inuu ka habsaamay inuu wax ka qabto bilowgii hore khilaafkani markii uu dibadda u soo baxay, isagoo si cad uga jawaabaya faragelinta sandaladda, walow uu ka gaabiyey. Maanta waxay soo gaadhay madalo waaweyn oo xaflado la iskugu imanayo in madax siyaasiyiina iyo mudanayaal gole deegaan ay kaga dhawaaqaan inaanu Xasan ahayn suldaanka dhabta ah, balse suldaanka dhabta ah ee beelweynta Subeer Awal uu yahay Suldaan Maxamed Case oo ah in adeerka Suldaan Xasan. Arrintan ayaa cirka isku shareertay. Dad kala duwan oo kasoo jeeda beesha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaar ka mid a dhallinyarada beelweynta Subeer Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, ayaa sheegay iyagu wacadna ku maray inay gacan wax kaga wanaajin doonaan xildhibaan Siikaawi oo ay ku sheegeen mid kala garan waayey siyaasaddii iyo sandaladii, farafareeyeyna sandaladii.
Waxyaala oo ceebtaada aan garanayn baa jira, Sikaayo. Shaqaa lagu doortay, shaqadaadii baad garan leedahay. Intaas kalba suldaan u jawaabaysid shaqadii lagu doortay, meeshii lagaa soo doortay dib ugu noqon, meeshaasaa shaqa u baahanay. Haddaad joojin weydo waxaad wadid, anigoo Sacad Maxamed Caliya ayaa gacantayda wax kaaga qabanaya. Waxaana ku leenahay anigoo beesha dhalinyarada Subeer Awal ku hadlaya, inaan kaa yaray weryahan buu dambeysayba gaf buu wadaa uu ku dul gafayo madax dhaqameedka Somaliland.
Faragelinta sandaladan ayaa kor u kacday sanadkii 2018 Maarij 23-keedii, markii Suldaan Xasan uu ka weecday dariiqa Muuse Biixi oo ay isku deegaan ahaayeen, si weynna uu u soo dhisay xilligii 2017, isagoo suldaanku xilligaa bariga Burco ilaa iyo gobolka Sanaag u mushaaxay sidii uu cod uga keeni lahaa beelweynta Habar Jeclo oo uu xilliga xulufaysi weyn uga rabay si uu cod ugu helo Muuse Biixi oo isku deegaan yihiin una sharaxnaa madaxweyne. Walow Suldaan Xasan iyo Muuse isqoomeen, Xasan waxa uu qaatay go'aan kale oo noqonaya inuu Muuse markan ka ololeeyo. Si weynna wuxuu u garab istaagay madaxweynaha haatan Jamhuuriyadda Somaliland talada haya, Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waxay keentay guux badan iyo kala qaybsanaan, walow aanay mudnayn guuxa iyo kala qaybsanaanta intaa leeg inay muujiso. 2019 Mey 13-keedii waxaa dalka Somaliland imanayay ugaas ka mida ugaasyada reer Somaliland, waxaana xuduudda xukuumaddu xilligaa u igmatay inuu u soo dhoweeyo Suldaan Maxamed Case oo ay markaa xukuumaddu u arkaysay cumaamadda Subeer Awal inuu isagu tunka ku qaadi karo guuxa, iyo arrintuna waxay noqotay mid xilligaas si weyn u soo shaacbada. Suldaan Xasan iyo Muuse Biixina waxay u muuqdeen kuwo si weyn markaa u kala weecday, walow khilaafkoodu markii hore huursanaa oo Xasan si weyn un uga dhaqaaqay dhammaadkii 2018. Markii uu arkay inuu Maxamed Case xukuumaddu xilligan waddo, waxa uu Xasan qaatay go'aan kale kaasoo odhanaya inuu Muuse si cad uga hor yimaado. Waxaanuu iska diiday kulanno badan iyo xaflado badan oo uu ka soo muuqanayay Biixi, halka uu ka soo muuqanayay xafladaha iyo madalaha xusbigii mucaaridka ahaa ee Wadani, iminkana ah muxaafidka. Aragtida dhallinyarada yaryar ee tiktokariskii wax weyn ma ahayn inay iyagu ku sheegaan kolba cid inay suldaanka tahay, wax badanna kama bedelaynin sandaladda, balse in siyaasiyiin waaweyni madal la soo istaagaan.
Tan ayaa noqotay jiha kale iyo waxaan la filayn oo afariir ah. Suldaan Xasan ayaa sannadkii 2022 magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, intuu tegey salaadiyiin badan oo ka soo jeeda beelweynta Subeer Awal, gaar ahaan beelweynta Ciise Muuse, toos u dhaafay, tegina magaalada Burco. Isagoo ku sugan guriga Awal Bari ee magaalada Burco, waxa uu suldaanku sheegay inay markan tahay beelweynta Ciise Muuse oo ah kuwa difaaca markastoo ay sandaladu la kulanto juqajuqayn, inay markan si weyn ugu guntadaan difaaca sandalada oo uu sheegay in weerar lagu yahay. Waxaanuu sheegay cumaamadda inuu sido Subeer Awal, Ciise Muusena ay ku suntan yihiin difaaca beelweynta Subeer Awal sandaladooda. Hadalka ayaa u muuqanayey inuu kala kulmayey cadaadisyo kala duwan dhanka cuqaasha, gaar ahaan beesha isagu uu ka soo jeeday ee hoose ee Xuseen Abukur. Inkastoo kale aragti lagu ahaa sida suldaanka xilligaa loola dhaqmayo, dad badan ayaa ka aamusay aragtida suldaanku qaatay, kuwo kalena waxay bilaabeen inay si toosa u dhaliilaan. Waxay arrintu soo jiitantaba waxaa lagu kala baxay doorashadii, waxaana madaxweyne loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu si weyn u garab taagnaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo suldaanka guud ee beelweynta Ciise Muuse oo isaga laftigiisu ahaa mid kala aragtiya xilliga Suldaan Xasan in markan Muuse Bixi loo diro kursiga nasashada oo aanu sii hogaamin karin Somaliland. Isku raaca sandaladaha guud ee Subeer Awal in Muuse Bixi xilligan la bedelo waxay dhalisay xanaf siyaasiya, taas oo siyaasiyiin waaweyn iyo dad badanoo haldoori ay u arkeen sidii ay kursiga uga riixi lahaayeen salaadiyiinta, walow aanay u fikirin sandalada iyo siyaasaddu inay laba kala yihiin, oo marka la doonayo in siyaasi meesha laga riixona ay leedahay weji, sandaladuna ay leedahay weji kale. Inkastoo sandaladda guud farafaraynteedu ay tahay inkaar iyo cuqubo, haddana siyaasiyiin waaweyn ayaa u soo baxay iminka sidii ay u farafarayn lahaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey, dhallinyaro kala duwan oo ka hadlay miidiyaha iyo dad waxgarad iyo waayeel iyo cuqaal ah ayaa sheegay Sikaawi inay markan khasab tahay inuu raaligelin buuxdo ka bixiyo hadalka uu ka sheegay madasha, kaasoo gef ku ahaa sandalada guud ee Subeer Awal, taasoo ah xayndaab aan cidina farafarayn karin shakhsi meel iska jooga, mas-uul iyo siyaasi uu sarreeyo madaxweyne, maadaamuu sandaladani intaaba ka horreysay soona jirtay qarniyo. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Marwe Faadimo Ibraahim oo ahayd garabkii haweenka ee xusbiga Kulmiye, si weynna siyaasadda Kulmiye in badan ugu soo jirtay, taasoo ah waayo arag, waana tan iyadoo ka hadlaysa arrinta iyo waxa ay ka qabto.
Soo dhigay Siikaawi oo sideed nin oo isku reeri eryanayaan ayaan war inanka daaya. Anigu waxa dhacay iyo siday u dhaceen midna maan ogeyn. Waxa dhacay baa la yidhi meel baa shalay toole waxaa la yidhi xafladi ka jirtay, markaasuu ka yidhi suldaanka guud waa Maxamed Casi, aniga suldaankayga guud waa Xasan. Anigu Xasan naagtii naaga ka reebtay labadeeda naas intay birsaa ugu qabatay tidhi waan iska jaray ee wadda cad ka marisay baanay. Anuu Xasan naag lala xamanayo ma ihi, naag halkay doonayso waran haddii lagu taagayo laga leexinayana ma ihi. Ruux haddaan damcana laygama dhaqaajiyo, haddaan diidana layguma karo. Cid iga hadlinaysaa ma jirto. Anigu iyo inta dad la iigu yeedho naag laga hadliyo oo kolba qof loogu yeedho ma ihi. Aqalkayga dhexdiisa ayaan miidiyaha ku qabtaa. Xasanow, suldaankaygii guud baa tahay. Sumcad xumada laakiin dhacaysa ee saldanadii ku socotaa sidaynu ka yeelaa? Miyaanay ahayn arrinta socotaa Cabdilla Siciid bay u taallaaye in way cad la kala maro oo barnaamijkan socda laga hadlo oo aad maanaa kaa reebaya Maxamed Case, maanaa kaa reebaya muddada intaa leeg buu cumaamada ku daba sitaa Maxamed Case eh. Maxaad qabanaysaa? Muxuuse qabanayaa tolka aynu saddexda shanta jilib aynu ka soo jeednaa? Muxuu barnaamijka u geli laayahay ee loo kala qaban laayay raggan ee arrintan banaanka cad loo kala marin laayay dadkan? Maxaa la isugu dabanaya? Waa maxay kooxaysigan? Kooxina la socota Maxamed Case, kooxina la socota Xasan. Barnaamijka laga dhigay wax lagu faa'iidaysto oo lagu kala calaf qaado oo lagu kala cunteeyo oo kolba inan yar meel laga soo kicinayo, hebelow hadal, hebelow maxay dhe, hebelow kandhe. Annaga cidi nagama hadliso. Waxaan se idiin sheegayaa barnaamijkani Cabdalla Siciid buu yaalaa. Cabdalla Siciidow, bahasha innagaa laynagu ogaa. Subeera wallan weyna daawanaya, saasuu inoo soo eegaya. Allaha idin abuuray baan idinku dhaariya. Waa yoomul Ramadaan. Xasal sandalada isaga.